Maxay ahayd farxadda kala qaybsanayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddada maxay ahayday sugayey, muddada dheer 35-ka sanaha sugayey ictiraafka, oo maanta maxay ahayday guushoodii iyo maxay ahayday ay muddada dheer u soo samreeyeen, jidka qodaxda badan u soo mareen, maanta maxay ahayd riyadaas soo rumowday ayaannu halkan kala dabaaldegaynaa caawa. Waxaan hambalyo guud u dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay adduunka ka joogaan oo aan farxadda la qaybsanayo. Sidoo kale waddanka Israa'iil oo noqday waddankii koowaad ee aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan iyana hambalyo iyo maxay ahayday hordhaca u sii dirayaa iyo bogaadin hordhaca waddamada faraha badan ee jidka ku soo jiray aqoonsan doona Jamhuuriyadda maalmaha foodda inugu soo haya.
Caawa waa habeen weyn oo taariikhiya oo aynu 34 sano sugaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha aqoonsiga, madaxweynaha ictiraafka. Ha noolaado, cimrigiisu ha raago, Somaliland ha guulaysato.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha jirto, ha jirto, ha joogto. Caawa waa habeen weyn. Waxaana hoggaaminaya maamulkayagii degmada, maayirkii, maayir ku-xigeenkii, shacabka magaaladu caawa khayriyaddii magaalada ku dabaaldegayaan. Waxaan u dabaaldegaynaa guushaa weyn ee u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cirro aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waa degmadii laga dhisay, waa degmadii laga soo doortay. Haddaan Ceelafweyn jirin, isna madaxweyne ma noqdeen.
Waata Somaliland oo dhan u soo hoyatay iyo mid reer Ceelafweyn u soo hoyatay. Reer Ceelafweyn waan la ballamayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Ceelafweyn, reer Ceelafweyn oo magaaladeennu dib bay u dhacday. Maadaama Ilaahay wixii inaga dulqaaday, magaaladeena inaan gamcaha isu qabsanno oo dhisannaa muhiima. Midda labaadna waxaan leeyahay shacabka Somaliland oo dhan, reer Somaliland dee hambalyo. Maanta haddii qof farxad u dhiman lahaa, anaa farxad u dhiman lahaa. 12-kii xalay heegankan galay baan ku jiray. Galabta markii lagu dhawaaqayna dhowr jeer baan ku noqday, waxaan war marun baa talo mise waa been?
Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Madaxweyne waxaan leeyahay guul baad noo soo hoyseen, in badan sugaynay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, madaxweyne.
Annagoo dhallinyarada degmada Ceelafweyn, caawa waxaannu ku dabaaldegaynaa khayriyaddii si aad iyo aad weliba mug iyo miisaanle. Aad iyo aad baan isugu soo baxay. Dee aad baan u dabaaldegaynaa caawa. Waxaannu qaadanaynaa heestii ahayd "Madaxaanna furan" baanu leenahay annagu.
Islaamka gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa Somaliland oo guul u soo hoyatay. Guul taariikhiya weeye, waa mid aan horu dhicin. Waxa weeye hambalyo, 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 hambalyo baynu leenahay. Cadowga Somalilandna ha jabo.
Joogaan ka degme ahaan aad baanu isugu soo baxnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waqti waqtigan ka badan inaanu isu soo baxno oo u dabaaldeegno. Dowladda Israa'iil iyo dhammaan dowladaha kale ee hadalhaynta badan dheliyey aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro.
Waxaan caawa saa ugu faraxsanahay sidaa muggay miisaan kale aanu ugu soo baxnay waa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona hogaaminayo maayirkaygii iyo maayir ku-xigeenkii. Waxaan si kale aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, aan leeyahay dadaalkaaga halkaa ka sii wad. Guul aan la waxaan la faraxsanaan saan la nahay, yacnii waa ictiraafka in badan 34 sano aan sugaynay. Dhammaan dadka Somaliland waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
30 sano ah ayaa caawa aynu hellay. Waxaannu u mahad celinaynaa madaxweynaha dalka Israa'iil oo run ahaantii noqday geesi ku dhiirraday inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo ictiraaf sugaysay 30 sano ku siman. Sidoo kale waxaan hambalyaynaynaa inuu mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo hawshan dadaal dheeriya ku bixiyey. Sidoo kale waxaan halkan farriin u marinayaa dalalka jaarka ee Soomaalidu u badan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, waa guusha aanu gaadhnay, waa guul Soomaali oo dhan ay gaadhay. Sidaa daraaddeed waxaannu jecelnahay ama sharaftiinnu ay ku jirtaa inaadna hambalyaysaan.
Dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guusha aynu maanta gaadhnay, aynu xilligaa halkaa u taaganahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambali, hambali, hambali. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Ceelafweyn, ugu horreeya maayirka degmada Ceelafweyn iyo maayir ku-xigeenka.
Allahu akbar! Waxaannu soo dhowaynaynaa ictiraafka sida fiican ee qiimaha iyo qaayaha leh u hambalyeeyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Anigu waxaan joogaa jiiddaan joogaa. Aad iyo aad baa dareenkaygu u kacsan yahay. Ka naxo nafta waa baan leeyahay kuwii halkaa ka soo bu'ayey. Ka naxo nafta waa! Ka naxo nafta waa! Allah, mar labaad iyo madaxweynaha waxaan ugu hambalyanayaa leeyahay mar labaad gogol u dhig dadkii duday, dadkii duday, mar labaad iyo gogol u dhig insha Allah bismillaahi. Waa walaalaheen oo inaga dudaye, soo celi, soo celi. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Marka labaad, Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka 34-kaa sano kabacdi ay heshay hambalyaannu leenahay. Ciidamada qaranku meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Caawa waxaan idinka soo hambalyaynayaa degmada Ceelafweyn oo aad u faraxsan baan idinka soo hambalyaynayaa.
Faraxsanahay maanta haddaan gaadhnay wixii madaxweynaha iyaga halkaan hambalyo uga dirayaa. Waxaan ku leenahay madaxweyne, kugu maalay mar labaad iyo mar saddexaadba dib baanu kuugu celin doonaa. Ilmaha dhalan doona ayaa ka sheekayn doona farxaddan maanta lagu jiro. Ka dhabarka ku jira, macnaha dhabarkayga ku jira xiteen baa ka hadli doona.
Hashii loolankeedii rag kale iga lixaad beelay, loof iyo khamaar laguma helin, lacag lamay ahayn. Mar haddaan libteedii hooyoo libintii soo hooyey, labay dega anaa degan haddii layga leexsado.
Marka labaad, waxaan halkan uga mahad celinaynaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeyey madaxweynaha Somaliland Doktor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland oo la ictiraafay oo dowladda ugu horraysay ictiraafay Somaliland, waxaan leenahay guul iyo gobonnimo.
Marka labaadna waa maxadle waddamada gartay Somaliland gobonnimadeeda iyo inay gaar u istaagtay. Waxaana leenahay gobonnimo, muslimnimo nimaan kugu dhaqan, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kaa dhowro magasta dhaama. Waxaan leenahay waddamada gartay gobonnimada Somaliland, dalka Somaliland waa dal u baahan ixtiraaf. Waxaan leenahay waddamada kale iyaguna ku hawl jira inay Somaliland ixtiraafaan, ixtiraafka la soo dhaqsada, ku darta ku dhayda qayrkiin waddamada ka mid ah waddamadii ugu waaweynaa qaaradda Yurub iyo qaaradaha Ameerika.